Kufsiga way geystaan. Anaa sheekada makaa dabageeya ayaa soo noshow dhacday.
Wad wad walaal, wad bal iga dabagey, waa yaabanahay anigu iyo.
Cilaayarow, sheekadan waxay ku dhacday labadan gabdhood yar oo gabdhihii raa Ceergaabo dadka ka soo qaxay.
Haye.
Kabacdi wiil ka mid ah baa wuxuu yihi aroos baadiyaha baynu tegaynaa, dhalinyar israacisay baa labada gabdhood lagu dara.
Waa gartay.
Gabdhihii halkii arooskii markii la geyn lahaa, gabdhihii bannaan baaba loo leexsadayba. 24 nin, 25 nin baa weeye.
Haye.
25kii nin markay gabadhii gabdhihii kufsadeen, waxay dabceen inay dilaanba.
Waa gartay.
Gabdhaha mid baaba hadda serious oo naftu iska gurasaa, ma garata?
Haye, bismillah.
Arrinkii nimankii markii lasoo qabtay, mid baa fakaday.
Haye.
Arrinkii waa la isla hadlay dowladdii iyo baantii gudihiisu xalli arrinkan hoosa loo dhigo.
Haye.
Ciyaal yararoo baasoo dhalinyaro qayb miidiyaa ku jirtay, qayb wasaqoo fiyuus raadisa baa wix bannaanka usoo tuurtay.
Si fiican.
Shalay iyo inagu wataynu xeryaha dowladda wacno leeyi, waxaas waxba kama jiraan, kiiskan hoos baa loo dhigay.
Waa taan koolka kuu soo saarayo kulahaa ilaa
Haa, wata koolka isu saartay saraakiil badan, laakiinse waxaas waxba kama jiraan watay laylahaa.
Waaba nala yaabeen, ba nagu qosleen.
Kuwa yararoo inaa raxno u taran gabdhihii ceebtoodii sawiradoodii keenay oo lagu shaqaysanayo, oo labada dhinac, labada maamul dhinacyada naga xiga ay ku shaqaysanayaan, oo aan fadeexad ka xishoonan, oo magacan SSC Khaatumo ka xishoonan, wixii hoos loo dhigay baa inaad irmacan gabdhihii sawiradoodii keenay.
Waa gartay.
Qorshahana waa qorshe dabada laga riixaya, ma garata?
Si fiican.
Nimankanna ceeb bay u soo jiideen, waddada geeriday marayaan, waana lagu dhaartay, ma garata?
Haye, ama dadku islaaya, qabiilku ama
No, waa la marinayaa inaadeer, ma jirto, waa la marinayaa. Waa wax annaga damage nagu keenay, weliga gabadh dhulkayga laguma kufsan.
Haye.
Nimankana safka geerida waa marayaan, nin walbana waa ogyahay. Shalay waxaa, xalay waxaa dhacay isdhaafaa dhacay. Shalay toole waxaa magaalada soo geliyey nin nimanka ka mid ah oo la la'aa baa itixaan maraya. Nin nimanka baxsaday ka mid oo guriga la deganaa waa lagu khalday, ma garato, itixaanka ku jiray maanta.
Haye.
Gabdhaha reerka ka dhalatay wixii dhammaa jihubkii jiidda waa kala soo baxeen. Waxay yahaan ninku ninkii maaha baa layidhi, ninku waa fakad, ninkan gurigu ninka la deganaa reerkooda la joogo.
Si fiican.
Markaa inaan waxa arrinkan dibadda u soo saaray waa ciyaalada yaryar miidiyaha TikTokta jooga ee fadeexadda soconaysa ee gabdhaha sawiradoodii keenay. Gabdhaha hoos baa loo qariyay, wax walba waa la qariyay, ma garan?
Waa gartay.
Dee inaad sheekadu halkaasi maraysaa, waxana waa dhaceen, waxaad deerta wixii bannaanka waa yimaadeen, gabdhaha sawiradoodii la keen miidiyaha maanta kugu horreysa ma xitaa miidiyahan dhalinyarta reer Khaatumo ama Dhulbaante ee hameesi Khaatumada hore uga maqashay?
Maya, maanta waxaan arkay qolbo.
Xalay booliska soo kama maqliyo maanta booliska.
Haa, booliska baan soo daabacay, booliska maxaa ka
Inaadeer, waxaa jooga meeshan kuwa ishaada Dhulbahanta waxbaa taraysaan oo fadeexad iyo SSC Khaatumo waxbaa taraysaan oo fadeexad iyo facjir la daba jooga nin walba. Haddana markaad miidiyahooda eegto, 100 baa daawanaysa, 30 baa daawanaysa, sheertooda Facebooka 40 ma 10 ma dhaafaso, commentigoodu 20 ma dhaafayo. Haddana waxa bilow aadanka damage ku imanaya, maamul cusub baa tihiin oo curduna, waxyaalaha damageka idinku keenaya ka daaya, ma garanayaan dadku. Ay runta isu sheegaan baa fiican.
In adeero, waxaan ka baqayaa inuu dadku inay islaayaan, sababtoo ah 25 in 25 in adeer see dadka looga dhaadhicinaya 25 nin baa gabar kufsatay?
Sax inaad
Adduunka see looga dhaadhicinaya? Waa taariikh cusube meesha.
Inadeero, waxay ku dhacday arrinkaasi, wuxuu ku dhacay inaadeer 18 nin baa ilmaadeeraba ah.
Oo jifi hoose ah.
Oo isku jifi hoosa, 18 nin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ka ugu weyn maaragtay, ka ugu weyn sawirkiisa la wadwado iyo 17 ilmaadeeradiisa weye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi.
Arooska reerkii iska lahaa, ninkii iska lahaa, xitaa walaaladii baa ku jira.
War miyow, laba mid bay noqonaysaa. Ninka la yidhaahdo Kaysow, aniga may maqlaysaa in adeer? Wareer, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, ii sheer gareeya. Laba mid bay noqonaysaa, wayn soo qabanaya saaxiib, horta odayga ka dhamaysanaya. Laba mid bay noqonaysaa niyo saddex masalay noqonaysaa: in maamulada dhinacyada idinka ay barnaamijkan wataan oo lacag kusoo qaateen oo laydinku suurad xumaynayo, in ilaahu aan beerka beenayna kambaniyo fusuqa ka shaqeeyo oo sida Abaarso oo kale ah Laascaanood gudaheeda laga furtay. Arrintaas baaritaan bay u baahan tahay. Booliska laftigiisa far baa ku gudan. War boolisku ma oran waaye kufsi baa dhacay oo waa ku raad joognaa keliya? Ma qori waayeen? Yaan booliska qoriga ku qabtay oo ku yidhi waxa ka soo taxa? Booliska ma qabiil baa haysta mise waa boolis maamulku leeyahay?
Anaa ku fahansiinaya, ma runtaan kuu sheegnaa mise been? Hadalkii keli wax uu kaa maraya.
Haye.
Inaadeerow, niman labadan maamuloo dhinacyada naga xiga mishahar ka qaadanaya baa arrinka gabadha sawirada gudbiyey, saxaafad labada dhinac ka soo jeeday u gudbiyeen. Arrinka waa la qariibsanaan ku leeyahay.
Dee waaba ogaanoo raadinaya laba habeen anoo raadinaya.
Kabacdi gabadha ilmaadareed qoryihii bay soo qateen, Gooja Cadde hubkii la soo fadhiisteen. Waxay yahay ardaydii nimankii gabadha kufsaday baaba imtixaan marayaba. Sheekada wiilal baa mishinka dhigay, arrinkan mishin baa la dhigay. Arrinkan in sawirada la soo gudbiyo, caddaynta la keeno, dowladdu way ku khasbanaatay. Isku dhac reer baa yimi, isku dhac reerna waa lagu badbaadinayay saan ardaydii maxaabi ardayda imtixaanka gelaysa looga dhex garto layaa waa kuwan ragga waxay xidhan yihiin, wejigoodu waa kuwan.
Ma nimankii baa imtixaan la fariisiyey? Nimankii baa imtixaan la
May, lama fadhiisin. Niman dhalinyaroo labada maamula deriska naga ah ee doonaya fadeexad iyo wax walbaba inay naga keenaan baa arrinkan magaalada soo geliya ah. Nimankii imtixaan bay u fadhiisanayaan gabadha kufsaday. Kabacdi gabadhii maadeeradeeda oo dhan hubkii jiida way kala soo baxeen, Gooja Caddee hubkoodii keensay. Waxay yahaan berri imtixaanka iskoolada waa gubaynaa. Saa la ajligeed baa nimanka wejigooda loo soo muujiyey, nimanka waa kuwan xabsiga ku jira, niman imtixaan maraya ma aha.
War haddaan ku fahmay, boolisku waxay kiiska banaanka u keeneen dad bay kala badbaadinayaan beelo.
Haa, nimanka hub gaariyahan oo dhan hubkoodii bannaankay la yimaadeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan. War
waxayaan waan leynana see. Markaa rag baa ka dambeeyey dhinaca labada dhinac oo ciyaal mishaahar la soo siiyey oo arrinkan hoos baa loo dhigay oo la doonaya arrinkan hoos loo dhigo. Haddii nimanka toogasho yihiinna la toogto, haddii meeshan xukun islaam lagu xukumayo lagu xukumo. Laakiin wiilal yar yar oo ciidanka ku dhex jira, qayb TikTok joogaan oo maamulka fadeexadiisa bannaanka u taagan oo lacag lagu siiyo, Somaliland lacag ku siiyo, Puntlandna lacag ku siiso, baa arrinka xataa gabdhaha sawirkooda waa la qariyay, iyagaa sawirkooda keena soo basaasay. Aniga xalay baa loo soo gudbiyey, rag baa soo codiyey kaysa sawirada gabadha waa kaasa ka hadal. Xalay miyaan ka hadla?
War aniga waxaan ku yidhi laba habeen baa laysoo diraya lahaniyo naga daaya, waxa kan waa fuusteena bad hay gelin.
Inaadeer, arrinkan waa arrin lacag lagu bixiyey in fadeexadan bannaanka la keeno.
Ma isleedahay beelaha la isku diraya si maamulka loo wiiqo?
Yaa haa, si maamulka loo wiiqo sharaftiisa baa lacag lagu bixiyey. Waayo arrinka maalin hore u dhacay soo maaha? Shalay meesoo xiriirso magu tiri barkeesu nimanka waa kuwan ay la wareyso muku.
Dee ninkii ugu sarreeyay waataan kuu soo xirinayo kulaa war maxaa ka jira walaa ma jiro.
ee Xasilinta haystay iyo booliskaba. Soo inagumana arrinka waxba kama jiraan.
Haa, maxaa isbedelay marka inaad xagee
Inaadeer, waxaa isbedelay, anaa wax ku fahansay arrinkii markii Puntland iyo Somaliland ogaadeen in la qarinayo. Anugu qabyaaladii waxaan waan iska dayay, laakiin arrinka sida saxda anaa daba galay. Saraakiishii waan maxaa u soo bandhigtay? Waxay yidhahdeen niman baa jira dhalinyara oo miidiyaha ku jira oo lacag la soo siiyey oo la yiri in Khaatumo amni ka jirin oo gabadh 24, 25 nin lagu kufsaday soo bandhigay sawiradeedii keena. Sawiradiina saxaafadda Puntland iyo saxaafadda Somaliland loo qaybiyey. Saa la ajligeedna la yiri imtixaan bay marayaan, raggii lama soo xidhxidhin, waa rag loo qabyaaladoonayo, raggii tolkeedna hubka way la soo baxeen. Sidaasaa ragga wejigooda loo soo bandhigay. Ilaahay maamulka wuxuu daba
Anigu waxaan la yaabay Kaysi, dhegeyso Kaysi, anigu waxaan la yaabay, waxaan u haystay nimankan boolisku inay khaldan yihiin baan u haystay. Show boolisku iyagii baaban yaaban oo dad kala badbaadinaya qabiilooyin.
Haa, booliskii waa kala sawirada nimanka waxaa loo soo dhigay kala badbaado dad baa loo soo dhigay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi.
Wiilashii reer Ceerigaabo tignikadoodii Gooja Caddee la soo fadhiisteen, waxay tignika lahaayeen markay maqleen raggii imtixaan bay marayaan.
Imtixaan bay ku jiraan miyaa la yidhi?
Dee iyagaa soo geliyey kuwii gabadha sawirkooda keenay ee arrinkan bannaanka keenay baana arrinkaas soo riixay.
Hadda maxaynu yeelnaa? Maxaa kala inaad argacliyo waaba yaab.
Inaar arrinka hadda waa lagu dhammaynaya. Saaka mudaharaad baa dhacay, gabdhihii oo dhan baa mudaharaaday, xitaa dumarkii imtixaan uma fadhiisan. Adeer, waa Dhulbaanta oo dhan waa isku raacay, safka geeriday marayaan raggan, waana ceebeeyeen gabdhihii Dhulbaanta, waa ceebeeyeen cirdigii Dhulbaanta, waa ku gufeen sharafkii gabdhaha Dhulbaanta aan lagu kufsan jirin deegaankooda, waa ceebeeyeen gabdhahii bay sharaftoodii ku ciyaareen, magac Darwiis waa ku ciyaareen, magacii maamulka ugubkaa waa ku ciyaareen. Safka geeridaa la marinaya, wax kale ma jirto.
Taariikh cusub oo khaldan bay abuureen.
Toogashaan oo xaqa yaa.
Taariikh khaldan oo cusub bay abuureen.
Taariikh khaldan bay keeneen. Weligii deegaanka iyo gabadh annagaa laguma kufsan.
War haybow, soo dhawow in adeer ina iyo inna lillahi wa
Aad baa idin salaamayaa adiga iyo asxaabta ku daawanaysa iyo Kayse iyo Kilwa ilmadeer. Horta waa idin salaamayaa. Inadeeroo arrin xun baa dhacday, arrin deegaanka ku cusub baa dhacay.